Allah, iska jir gaariga.
Gaariga maxaa ka qaldan? Asaga way dili gaaree.
Abaay, adiga naftirkaa si khaldan ayaa laamiga u socotay, maxaa kaa qaldanaa?
Aniga laamiga qarkiisa ayaan socdaa, asaga ayaa qaldanaa oo gaarigii la soo aaday.
Isdeji abaay, wixii dhici lahaa wayba dhaceen, hadda xaggee u socota adiga?
Maxaa waaye ninkaa la taagan tahay?
Abaa, ninkaan hadda ayaa inta ku kulannay, gaari ayuu iga badbaadiyey.
Waryaa, gabadha gacanteeda siitaa.
Awaalkayga miyaa sidaa ka dhigteen? Waayahay, dhib ma laha.
Abaa, ninka nafteeda badbaadiyey maxaa saa ugu gasho? Waa inaa soo raaligeliyaa.
Ninka ayaa daba raacday soomaha, waa ina aabbo kuu soo sheegaa.
Aboo, raali noqo, walaashay si qaldan ayaa wax u fahantee.
Dhib ma laha abaay, wax walba oo adiga dartaa iisoo gaar, raali waan ka ahay.
Aabba, aabba, gabadhaad waa ku ceebaysay. Hadda waxaa soo arkay iyadoo nin gacanta haysto.
Maxaa dhahda? Gabadhaada gacanteeda nin ayaa haystay ah?
Aabba, wallaahi waa runteeda.
Yah, ma runtaaba?
Waryaa aabbe, maxaa ku fiirsanaysaa? Neeftaa ku kacdee, garabka qaba yuusan dhicine.
Alla aabee, maxaa ku dhacay?
Isida, maxay tahay nimanka gacantooda aa ku dhigaysa waddada? Maxaad sharafteeda ugu dheelaysaa gabadheeda?
Aaba, gabadhan si qaldan ayaa wax kugu sheegta, adigina ay fahmaysa ayaa kuu malaynaya ee maxaa kugu dhacay?
Gabadheeda waan ku fahmi karaa, laakiin walaashaa kaaween been miyay kaa sheegaysaa?
Naaya, maxaa been u sheegaysaa? Sooma ku soo arkin adoo nin gacanta ku haysto?
Abaa, waa ogtahay aabee inuu neef qabo, waxaad hubin aad ku hadlaysaa ee ka fiirso.
Haddayba sidaan tahay, dooda badan iska dhaafa. Gabadheeda waan ku kalsoonay inaan waxba samaynayn. Aabba, adigana raalli noqo.
Aaba, ani gabadhaada ayaa waxba ay raaligelinaya, hadda xanuun maa dareemaysaa?
Gabdhahayga wax zaa'id ah ma qabo, waana caafimaad qabaa, keena naxareeya.
Aabo, maanta dhalashadeeda inay tahay ma ilowday?
Waad saxan tahay gabadheeda, waa 23-ka Mey, waad xilligaa dhalatay. Gabadheeda, hayla yaabin, da'da ayaa iga daba imaatay. Inakeen haddana xafladaada kuu soo sameeye.
Cilmi duugta dhigay.
Waryaa, xilliga ii socotay maxay tahay? Waxaa kuu dirsaday.
Hooya, waxaa ii dirta waaba iloow, gabar ayaa shil galgartaan badbaadinaya.
Waryaa, sooma ogid famil sabool inaan nahay? Badbaadintaa shayis maxay tahay kuugu dhimata ka waran?
Hooya, annaga ayaa baahi iyo rafaad ku jirno, qof dhibaataysan ma arki kari.
Waryaa, ishaan ku gududan maxay tahay? Yaana kugu dhuftay?
Hooya, meesha ay gaduudan gabadhan badbaadinaya walaasheeda ayaa dharbaaxay ku dhufatay.
Intaasaa diidaya, bal ka waran dhibaatay kusoo gaarsiiyeen.
Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Happy birthday to you, happy birthday to you. Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay.
Aaway miski?
Hee mudane.
Shaaxi iisoo qabo balbigeeska.
Haye mudane, shaxa diyaar waa, hadda kuu soo qaadaa. Hoo mudane.
Waad mahadsan tahay.
Alla mudanaha sigaar uu cabaya, dhakhtarkana uu ka celiyay gabadhiisa, waa inaan soo sheegaa. Faatuush, aabaha sigaar ayuu cabayaa.
Aabbo, maxaa waay sigaarkaa cabaysi? Sooma ogid inuu dhakhtarka kaa reebe?
Gabadheedi, xaraarada ayaa i qabatay, isbaalkan sidaan isaga reebo ma garanayo aniga.
Aabbo, ballan iga qaad maanta kadib inaan sigaarkaan cabayn oo caafimaadkaada ii ilaalinaysid.
Gabadheeda, waa igu ballan dib dambe inaan sigaarkaan u cabi doonin.
Abaay, maanta waa dahaneysoo jaamacadda ma aadayno?
Abbaay, maxaa maanta jaamacad aadaa? Aabba sigaar ayuu cabaaye, waadna ogtahay inuu dhakhtarku u diiday.
Abaay, hooyo markay nooleed aabba ayada ayaa sigaarka ka celin jirta, annaga owlaadiisa ayaa nahay, maxaa sameynaa?
Curudda guriga anaga ah, aabba haddaba waa u diiday, wuuna iga yeelay. Soo bax, jaamacadda aadne.
Abaay, gaariga maanta maxaa ka qaldan? Wuu isdadaminayaaye.
Gaarigan jaamacadda nama keenaaye, geerishkaana ku leexino.
Walaal, wiilka makaaniga adi miya?
Ma adiga gabadhi soo matid, maxaa kuu qabtaa?
Abow, adiga makaanig miya ahayd? Gaariga ayaa ii cidlodeysanaya, kaari ii fiiri.
Taasi waa shaqadeeda inamar, hadda ayaan kuu soo hagaajinaya, laakiin mister nasiibkayga aad ayuu u fiican yahay, mar labaad ayaan kulannay.
Anigu waan ku faraxsanay inaan mar labaad kulanno, soo waxaa tahay wiilka nafteeda badbaadiyey.
Gaarihiisoo kan maa, hadda ayaan ku hagaajinayaa.
Haa abow, waa abaay, wiilkan fiiri duruufta haysatay iyo siduu u qurux badan yahay.
Quruxdiisa maxaa naga kale? Inuu gaariga noo hagaajiyaa muhiim noo ahee.
Wiilkan quruxda badan jeceel ayaa u qaaday, aabahiina ma ogolaan doono, ruufiyaantaana way daba socotaa. Maxaa sameeyaa? Laakiin dhib ma lahan, meeshaan ayaa mar walba ugu imaanayaa.
Mudane, keen boorsadan kaa qabtee.
Aabahey wuu baxa, jaaniskan jaanis ka fiican ma helayo, waa inaan wiilka raadiyaa.
Armuu idilaa cishqigu armuutii hal jacayl naftayda dugashada aniga. Armuu.
Idilaa cishqi.
Jeceelow, jeceelow.
Wah, adiga miyaa? Maxaa kugu dhacay? Gaariga miyaa kaa soo halaaba mar kale?
Shaqadan awadid jooji, adiga ayaan kuu baahanay inaan kula hadlayna, keen banaanka.
Koley maanta waa soo dheeraatay, arrin iga farxinaysa miyaa ii wadaa?
Aniga wax walba kuuma sheegi kari, dumar ayaan ahay, waa xishoonaya. Adiga inaa wax walba fahantay ayaan rajeynaya.
Okay, wax walba waan dareemay, laakiin wejiga ayaa wasaq iga ah, wejiga ayaan iska soo dhaqaya, wax yar ii kaadi.
Waxa wejigaa iska soo dhaqan, sida aad tahay aniga ayaa kugu jeclayna, keen badda meelahaas kaga soo sheekaysanay.
Ha ila yaabin, aniga jaceylka waxba kama aqaan, laakiin jaceylka naxariistiisa inaa wax iga bartaa rajeynaa.
Jaceylka dhabta ma ahan wax la isbaraya, wax qalbiga laga dareemo. Intaas inaa fahantay ayaa rajeynaya ee nabad.
Meeshaan haddaa fadhiisana ka waran?
Waa okay, fariisi.
Fikirkayga haysta iskayga sidaan filaayay, jaqalkaaga ku faafay, wuxuu la falgalay quluubta, wuxuu la falgalay quluubta.
Adaa igu filan adduunka, markaad faraxdo farxaaye, waxaad tahay ruux la fiirsho, dadkoo dhanna loogu faano, dadkoo dhanna loogu faano.
Laynta naftaada oo dhan marka falanqayn sameeyey, waxaanu fahankii ku daystay, alla kugu farayadaystay.
Ka waran heesaan kugu talagalay haddaan kuu qaado?
Ii qaadaan dhegaystay.
Dagay qalbiga wadnaha dacalkiise, soo dagoy daawe, soo dagoy daawe, Allah soo dabac idaawe, soo dagoy.
Waaw, cod macaan ayaa leedahay, fanka ayaaba kuu baahanaya, maxaa makaanignimada ka doontay?
Riyaaqay, Riyaaq, maxaa ku dhaco ee dhegaysanaysaa? War qolkeedana kuma jirtay, xakee aatay?
Marwo Faatuush yaa raadinaysa, dhawaaqaaga maqlaaye.
Naayaa, marwadaada ma aqaane, Riyaaq ma arag.
Marwe, mudanaha markuu baxa ayaa iigu dambaysa iyadoo labisana sii baxayso.
Oo anigoo ogeyn xakee aatee, sideena ku bixi kartaa? Adi soco, hooshaada qabso.
Gurigan dadka jooga dhan waa isku wada mid, naxariisna malaha, shaqadooda waa inaa iskaga tagaa.
Alla, aabbaa imaadee, miski aabba kursigu keen.
Marwa, waa kana mudanaha, kursigiisa waa diyaariyey.
Aabbo, Riyaaq adee ku raacday ee aawe?
Gabadheeda, aniga xafiiska ayaa aaday, Riyaaqna ma arkin.
Aabbo, xafiiskaaga markaa aadtay, Riyaaq siday kaaga tababaxday, ma imaanin?
Yah, masheekadeeda bilowday isla wanaaggeeda, maxaa ka qaldan gabadheeda ayada?
Aabbo, gabadhaada gacanta haddaada ku qaban, ceeb ayay kusoo dhex istaajin doontaa.
Weligay gacanteeda uma qaadan, albaabkan hadday kasoo istaagto lugaha ayaan ka jibinaya.
Mudanaha maanta uu waxaa khatar oo gabadhiisa muxuu ku samayn doonaa?
Istaag, gurigaygaa soo galin.
Aabbo.
Aabbahaaga ma aqaaniye, meeshaa ka imaata ku noqo.
Alla, aabahayga waa ka xanaajiyey, hadda neefta ku kacaysa. Alla aabba, raalli noqo.
War wixii uu kacay waxba kaama gelinaya, gurigii ii dhaaf, iga saar gabadhan.
Warisiida aabbo.
War aniga dhagaa waxba ha ii qabsanaya, gurigayga iga bax.
Aabba, ani gurigaan haddaa ka taga xaggee aadaya?
Waad og tahay guri kale inaadan haysanin, sababtaa amar la'aanteeda u baxda maxay tahay?
Haddaa ogaa waxaan dhan ay igu dhacayaan, gurigaa ma ka bixi lahayn. Hadda dhibkaan dhan aniga ayaa isku keenay.
Aabbo, goormee imaatay? Maxayna la oynaysaa?
War waxaan beenbeen ayaa la oonaysaa, riwaayadeeda ayaa iila imaatay, iga bixiya.
Mar walba adaa sabab wey aabba, haddeena neeftaa ku kacdee ka xaxaabi. Alaabuu dhacay qabta alaab. Naya or baash neefta aabuu soo qabo, armaajada saarantahe.
Alla, aabahey wuu dhiman rabaa, xaggee saaran tahay armaajada?
War maxaa u fiirsanaysaa? Wuu ka sii daray, ambalaas degdega u wac.
Allah, mudanaha neefta ayaa ku kacday, kuwan aakhir aabahooda ayagaa dilaayo.
Hooyo, haye, see tahay?
Wiilkeyga, xagee ka imaada hooy? Maanta waa soo daaday.
Hooyo, maanta geerish kama shaqeyn, laakiin arrin farxad ayaan kuu wadaa.
Wiilkeyga, Ilaahay khayr ha ka dhigay, arrinta farxadda maxay tahay?
Hooyo, gabar taajirada nin wasiir u dhalay ayaan is jeclaan, maanta wixii ka dambeeyana faqri waan ka baxnay.
Yaah, gabadha wasiirka ah, soo ma ogid inaan nahay famil faqiiriine? Maxaa kuu geeyay gabadha wasiirka?
Hooyo, dadka faqiiriinta iyo dadka taajiriinta farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Maxaana u cabsanaysaa?
Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay nolosha annaga ku jirnay nolosha ayaga ku jira isku qiimeey.
Hooyo, adi waxaad ka hadlaysaa ani weli ma fahmin.
Waryaa, adi wax ma fahmi karta, waxna kaama dhaadhicin kariya. Kaala qoyaa iyo jijibi.
Aabbo.
Hee gabadhayda.
Aabbo, dhakhtarku wuxuu dhahay aabbaha bahashan jeebka ku wato safety ayay u tahay.
Gabadhayda, waa runtiis dhakhtarka. Neefta daawo kale ma laha, ayadu unbaa daawo u ah.
Aabbo, bahashan la'aanteeda haddaada socon kari waa inaa boorsada ku ridataa, naftaadana ay ilaalisaa.
Maxaa nafteydii ilaaliyaa? Walaasha ayaa i dhibtay. Mashaqadeedii naftaydan ku mashquulaa mise ayadaan ilaaliyaa?
Aabbo, maanaa i xamanaysaan? Anigaanina iskiilooda ayaa u malaynayay.
Gabadheydii, ilmahayga adiga ayaa ugu dhib badan. Anaga kuma xamanayne, waxaa tahay ayaan sheegayna.
Aabbo, waa ogahay inaa ilmahaaga ugu dhib badanahay, laakiin sidii markaan yaraa aa ahaan jiray hadda waa ka fiicanahay, soo maahan?
Gabadheyda, weligaaba maanta ayaad runta sheegtay, laakiin ogow, gabar waa hilib bisil, umana roona inay banaanaha warwareegto.
Aabbo, waalid ilmihiisa intuu waanin kara waa i waanisay. Waanidaasay tamida qaadata Allaha iga dhigo.
Gabadheyda, intaas haddaa garataba, anigana waan kuu duceynayaa ee sumcaddeydii sumcadaada midda ilaalisa Allah kaa dhigo. Inakeen haddana guriga aan galnay.
Talow maxaa ku dhacay Riyaaqda? Ilaa iyo shalay ma isoo wicin oo inaan ka war doonaa hadda wacaa.
Halow jeceelow, aabbo xanuunsan haljoona ku soo wacaya, kolkayga dhaaf.
Halow Riyaaq, aabahayga xanuunsan ah, hadda ayaan kuu imaanayaa. Riyaaq.
Jeceelow, maxaa soo doontay? Aabbahay sooma ogid inuu darteen u xanuunsaday? Anigana inaa bannaanka u soo baxo liima ogolo.
Riyaaq, aniga soo moogid inaan jecel dhaba kuu qaaday? Haddaanan kulmin aniga sideen ku noolaadaa?
Jeceelow, jeceel iyo waxaan loo jooginayaa ka hadlaysaa. Aabaheen wuu xanuunsanyay, intaa lagu dilin orod meeshaas kaga tag.
Aniga shalay jaceylka waxba kama aqoon, adigaa i bare. Maantana haddii dartaada lii dilo aniga waxba kama qabo.
Jeceelow, dhimbil dab ayaa ku dheedheelaysaa. Aabahaygana halis waaye, ciidan ayuu qabaa, inuu ku dilo ayaa halis. Orod meeshaas kaga tag.
Okay, hadday sidaa tahay waan iska tegayaa hadda, laakiin maxaa noo ballan aan ku tagaa?
Orodoo iska bax, xasuusahay ku noolow intaa xalka helayno.
Barqadaan isbaranaa bilowgeeni sheekada bukakaa jeclaysto aniga ayaanay jirkaygaad ku baadee.
Aniga waan kaasii tegay, laakiin ogow inaan la'aantaada noolaan karin.
Safar degdeg ayaa i soo galay. Howlaha xafiiska waa inaan Marwo Suusaan ku wareejiyaa. Halo Marwo, ma adiga? Haa, waa mudanaha. Ii imow si degdeg igu imow, arrin muhiim ayaan kaa leeyahay.
Mudana, waa imaaday, waan kugu soo dahay ayaan u malaynayaa.
Marwo, aniga ayaa kuu wacay. Howlaha guriga iyo mas'uuliyadda oo dhan ayaan kugu wareejin rabaa. Ii soo qabo laabtoobka.
Mudane, arrimaha muhiimkeeda igu wacday maxay yihiin?
Marwo, muhiimadda aan kugu waco waxay tahay qof kaloo aan aaminaya ma lahan. Waxaan kugu wareejin rabaa mas'uuliyadda gurigayga iyo tan maalkaygaba.
Mudane, mas'uuliyaddan culus eed ii dhiibaysaa maxay tahay? Maxaa soo kordhay?
Safar hal isbuuc ayaan maqnaan doonaa, Marwo Suusaan. Dukumiintiga waa kana, laabtoobka, howlaha adiga ayaan kugu sii ogahay.
Mudane, mas'uuliyaddan way culus tahay, intee in leg baad maqnaanaysaa?
Hal isbuuc ayaan maqnaan doonaa. Shir muhiim ayaan u socdaa. Howlahana Allah kuu fududeeyo. Haddana waan tagay. Waryaa Akram!
Hee mudane.
War diyaaraddu way taagan tahay, boorsooyinka qaad, gaariga saar.
Haye mudane, haddaan saaraa.
Aabba, hadda ma naga tegaysaana?
Gabadheeda, soo kuma dhihin hal isbuuc ayaan kaa maqnaanaya, waa soo noqonaa.
Aabbo, weli ma taagantii inaa baxdaa u malaynaye.
Gabadheeda, waa runtaa, waa dahay, laakiin hadda ayaan socdaa.
Aabbo, wax walba waxaa kaaga muhiimsan daawadaada neefta. Daawadaada neefta ma wadataana?
Haa gabadheedu, daawadeedu waa wataa. Marwo Suusaan ayaa idinkala dardaarmay. Marwo!
Hee mudane.
Marwo, waa kuwaana carruurtayda. Aniga safarkayga ayaan sii galayaa, adiga ayaan kugu ogahay.
Mudane, mas'uuliyadda awlaadaada iyo maalkaagaba anaad igu og tahay. Safarkan Allah kuu fududeeyo.
Marwo, awaalkaaga ma gudi karo, shukran ayaan ku leeyahay.
Mudane, intaa iyo inka badanba waan isku leenahnay, waa waajib isaaran. Waryaa dalawar, kaale alaabta gaadhiga u saar mudan.
Halow, haa Marwo, wuu joogaa, waa kuu soo dirayaa. Waryaa Akram, waryaa Akram.
Faatuush, maxaa kugu dhaca u qaylinaysaa?
Marwo Suusaan ay soo wacday, Akram ii soo diray dhahday. Akram ma aragtayna?
Bannaankan uu fadhiyo, bal meelahan ka raadi.
In badan mudanaha kursiguu kusoo fadhiistay, balse maanta aniga ayaa ku fadhiyo.
Waryaa, anna maanta dhanaa ku raadinaya, adna halkaana ku raaxaysanaysaa miya?
Yah Marwo, maxaa dhacayne?
Waryaa, sidee ku awootay adoo washmaana Inaa ku fadhiisatay kaka.
Marow, waa qaldoom, dambe kuma noqona, raalli noqo.
Waryaa, Marwa Suusaana kuu wacaysaa, soco, shaqadaada qabso, shaqadaada waa ilaawdee.
Haye marwo, shaqadeeda haddaan aadaa. Intaan ka badan baahi rafaad kuma jiri kar, kuwan waa inaa hantidooda la wareega, hal hal aa u dilaa.
Orodoo iska bax, xasuusayo ku noolow intaa xalka helin. Sidee oola dhaqma jaceylkayga? Maxaa sameeyaa? Waa inaa raadiyaa oo soo raaligeliyaa.
Waduni waxatarkiisa iyo dantiisa qofkaad wadaha adiga si cadalku.
Jaceylow.
Riyaaq, ma adiga? Sidee gurigiina ugu soo baxdayna?
Jaceylow, shalay aabbahay ayaa baxay, sidaa ayaan fursad ku helay oon kuugu imaaday.
Imaasho aad ii imaatay wax dhibaa kaama soo gaaray, sooma?
Jaceylow, daraad markaa kusoo burinaya culays ayaa i haystay, ma iga xumaatana?
Runtii aniga markaas waan kaa xumaaday, laakiinse imaasho aad ii imaatay ayaa wax walba ku iloobay.
Wax walba aniga ayaa kaa xaalmarinaya, hadda ina keen guriga kusoo sheekaysanay.
Waad iga farxisay, in badan ayaa sugaya inaan adiga kula kulmo. Inakeen, xabiibi.
Jaceylow, soo gal, maxaa la cabsanaysaane? Jaceylow, dhaqso baxayaan lagu arkine.
Haye qalbi, bye bye.